Bay ciyaartay, maysan guuleysan oo iyadoo muruga ka muuqatay dib u laabata. Gabadha abti buu u yahay, waa in adeertiis. Game baa u dheg, game baa u dheg, game baa u dhegan. Dukaankii ha laga farxiyo gabadha, oo maadaama ay guuldareysatay sanadka hore, sanadkan ha laga farxiyo, ha la garab istaago, hal mar gabadhaas ha tagto. Gabdhaha
Weliba aan kugu dara guuldarrada, fiiri, guuldarrada qofku qalbi jab buu ka qaadaa. Hadda ka hor baa anu laftigay intaan kombe soo dhigtay baan ku guuldaraystay, qalbi jab weyn baa igu dhacay ilaa markii dambe qalbiga.
Sheekh Kulli miyaa niyadda ku dhisay?
Bay Siciidow, halkaa ma ka qaadaa?
Marka Guuldarradu waa adag tahaa sida.
Nin horta waanu salaamayaa, dhammaantiin waanu salaamayaa. Nin gamekan waa arkayla xalay. Nin gabadhan soo reer ma qabaan? Gameka maxay ugu dheeli laayeen?
Jooga gabadhu reer bay ka dhalatay uniono. Xagee wadaa, sheekh? Xagee noo wadaa?
Wararta dhegeysta. No, ninkaa Xuseen ojiye game badan baa laga kansala. Odayga Trumpna waa soo laabtay. Intaan la soo tarxeelin buu aan ka habtay badaysaan. No, anu gamekaas Xuseen Oji waa taageersana. Baastarka baastar ku dhalay odaygii Trump ahaa intuusan waddanka ka tuurin gameka ninka. Dhegeysta, nin Xuseen, gabadhan adeertana waxaan leenahay gabadha Isaaq baa guursay. Isaaq oo giftirna ma lahan miya gameka? Odayga kan Xuseen hadda ha yimaado, dacwadda halkaa ha ku gudbisto.
Oo Gabadhu ma oo gabadhu waxay u dhaxdaa miya? Ma Isaaq bay u dhaxdaa?
Ma dhalasha waa, fiiri, waa dhalasha, waxay doontaa ha u dhacdo gabadha
Isaaq oo la fakada gabadha.
Maya, horta su-aashaasi waa weydiinaynaa, waa valid. Horta ma u dhaxdaa mise ma dhaxdo?
Isaaq gabadha la fakada, gabadha Isaaq la fakada.
Wareer, Gabadhu ma gabadhii gameka familiga hadda ka hor dheelaysay ba?
Xuseen ba Dhulbaanta qaba, Dhulbaanta ma haddii la galo guuri, haddii la gaaro. Xuseen ba Dhulbaanta qaba, Dhulbaanta.
Hadda ka hor familiga dheelaysay maaha gabadha Maraxaanka?
Waa iyadii, haa.
Okay, de gabadhaas gamekeeda waagii wax kuma dhicin miya?
Maya, waana laga badiyey, wax badanna kuma dhicin, waana laga badiyey.
Anuu gabadha single baan u maleeyay marba haddaysan single ahayn.
Kan reer yar buu ka dhashaan mana gabadha qabo.
Ma horta fiiri, dhaqanka Soomaalida waxaa khaldaysaan. Gabadha soo lama qabo maxay tahay? Fiiri, gabadha iyadoo la qabo markay reerkeeda u imaato waa la dhibaadiyaa. Dhibaad waxa la dhahaa jira. Hadda gamekan waa dhibaad. Fiiri, markay gabadha iyadoo la qabo reerkooda ay imaato waxaa loo samayn jiray oodkac, waxaa loo samayn jiray.
Siciidow, maxaa fiiri, horta qodobkaasaaba khaladaba. Siciidow, qodobka khaladka baan kuu sheegayaa. Horta qof walba dee nin walba reer buu xidid la yahay, waxaasna waa family. Gabadhaas gabar Daarooda weeye oo in adeerteena hal iska dhaafo, cid bay u hoyataa dee. Qof walba gungundhaba haddaan rabno anagu la xidhiidayna, it's not big deal, life of life weeye. Waxaanu ka hadlaynaa waa public. Gabadhan horta aakhira lama joogo, hooyo laguma abtirsado iyo ninku qaran ku abtirsan maysid. Nasiibeedeedu waa Daarood, waa gabar Ogaadeena, game baa u dhegan. Hadda ka horna way guul daraysatay gabadhaas. Xuseen waxaan ka codsanaynaa, maadaama raggii ugu waaweyn aanu nahay, inuu gabadhan koombada ka dulleexiyo, ciidankana ka dulqaado, in adeertiisna uu taageero. Haddii Xuseen uu ku adkaysto inuu geemka ciyaaro, Xuseen waa inuu kaxaystaa, maadaama gabar say wallaahi maalin dhow tunka ku sita markuu Cadnaan iyo Luusina la ciyaarayay, in adeertiis ha kaxaysto, ha hayse ag fariisiyo. Ninka la yidhaahdo Samiir Seygana ha soo kaxaysta gabadhan Abgaal, hayse ag fariisiyo. Nin walba in adeertiis soo wata ha loo ciyaaro ama ha u tanaasulo. Muhiimaddu waa intaas, naadir.
Mideeda kale, anu waxaan la yaabanahay ragga le nin bay u dhaxday. War meeqa gabdhood oo Daarood Ismaaciila oo rag kaloo Soomaaliyeed ay qabaan baa dhaqaalahooga iyo hantidooda iyo waqtigooga inoo hura? Yaa xisaabin karaa gabdhaha Daaroodka halkan wada, gabdhaha Daaroodka halkan wada Liido oo la yidhaahdo maaragtay reer hebel baa qaba iyo waa gabadhe waxba maaragtay. Arrimahaas anigu ma qabo. Gabadhaas waa gabadh Daarood Ismaaciila, gabadh laandheeraa weeye.
Waxaa leedahay Waxaa leedahay wax walba reerkaan isugu darno, wax walbaba lacag iyo wax walba la isugu daro.
Maya, inaad waxbaa kuu sheegay horta.
La soo celiyo. Lacag.
Horta ninkaas sheegayso inagu ninkaas sheegayso, haddii la eego laftigiisa waa nin abti loo yahay weeye, awow loo yahay weeye, habaryar wax walba adaaba habaryar waa ninka soo ma ogid. Gabadh Maxamuud Saleebaana dhashay. Ninka laftigiisa haddii la eego, dee ninka laftigiisa la dhalay, hooyadii laftigiisa gabadh Maxamuud Saleebaana oo Cismaan Maxamuud.
Xuseen Xuseen adaa habaryar u ah.
Ogaadeenku qol bay soo dilaacsadeen habeenkii markii geemkii gabadha laga badiyey. Sharci waxayna goosteen ah gabadhii laga qabo in ciddii qabtaa u dheesho. Ogaadeen sharciga
Marka niyahun anigu fikirkan aaminsanahay waxay tahay, war gabdho badan oo Daarood Ismaaciila, gabdho badan oo Daarood Ismaaciila oo aaladan jooga oo rag kaloo Soomaaliyeed ay qabaan oo cid walba inooga heliya.
Marka gabdhaheenna yaanaan dhihin nin baa la sheekaystay iyo nin bay ka agdhowdahay iyo waxaasi gobonimona maaha, waa dhalasha weeyaan. Gabdhuhuna reerka maaragtay way geeyaan in la taageero. Gabadh bulshada Soomaaliyeed magac ku dhexle oo Daarood Ismaaciila oo Ogaadeen oo Kabla Laxo oo laandheera laandheera dhalay weeye. War Xuseenow, gabadha abtibaad u tahay. Gabadhaas 70,000 oo qofaa lagu horbahdilay, waad ogeyd. Gabadhaa niyahon u tanaasul, weliba garabkeeda noqo, loogadeeda soo qaado, laandheeranimada iyo gobonimada qaado. Anuu taladan qaadan lahaa maanta taasay noqon lahayd. Gabadhina adeertaya hadday geem iga soo hordhigsan lahayd, loogadeedan qaadan lahaa. Adeer, imise gabdhoodoo rag kale ay qabaan oo ina taageeraa jira oo inoo dhinta? Hadda waxaa laga yaabaa 1700 baa ina daawanaysa. Markaan meegaga qaadanayno gabdho Daarooda oo rag kale ay qabaan inay commentiga kugu difaacdo, ninka kale, ninka qaba qabiilkiisa raaci maysa, aday ku raacaysaa ee kugu dhimanaysaa oo commentiga kugu taageeraysaa oo dhaqaalaha hadday haysa kugu taageeraysaa. Iyadu maxay ahayd markaa? War nin hala taageero gabadhaas. Weliba habaryar baad u tahay Xuseenow, waa gabadha kale hateeda aad habaryar u tahay, nin aadan khayr oo keligii Ogaadeen halkan ka joogaa tahay. Marka la kala dego iyadna keligeed bay bahasamatil iska joogtaa, adna keli adeenka kale ha idin garqaado. Gabadhaas taageer. Haddaad gabadhaa u tanaasul weydo, Ogaadeenka kale waa inay idin garqaadaan. Wabillahi tawfiiq.
Opinionkeeni hadda arrinkaa waa ka dhiibanay kowdhe. Waxaan jecelnahay arrinkan inay ogaadeen maaragtay ay dhex galaan, the final saygana ayaga iskale, maaragtay si dadka u kala badbaadin lahaayeen. Laakiin fikirka Daarood uu qabo caawa halkan odayaashana waa joogaan, fikirkooda dhinac reer bay matashaa Daarooda. Marka gabadha waa in loo istaago. Arrinka hadda marka hadduu kasoo jawaabi waayo, waxaan odhan lahaa odayaashii ha galaan ogaadeen arrinkaana ha kasoo jawaabaan. Ku soco.
Fikirka ka duwan baan qabaayo. Ninkaa Xuseen dhowr jeer dee meesha waa soo xabaderitay, magacaa uu ku qortana waa difaacay. Dee ninkaa geemo badanna waa loo gembiyey. Waxa weeye marka anigu waxaan qabaa in isaga loo ciyaaro, maadaama uu weliba haddana dee boqorkii geemamkana wuu yahay, teetalkaana wuu wataa. Aragtiyaha noocaasa walow dee aniga hadda nimo badan ogaadana luuqa wax iisoo qoraya, laakiin qolka kama dhex oran karo, iyagoo ay leeyihiin loogada daaha dabadiisa qofka ku jiro soo sameeyey. Cid si kastaba ha ahaatee, anigu waxaan qabaa niyow Xuseen in loo ciyaaro, waayo Xuseen waa nin istaahila oo meesha soo xabadiritay oo magac weyn wata oo maamuus wata. Waana boqorkii dhammaay ee geemamka. Ku kala saarna waxaa fiican inaannu labada reerba soo saarno waanu weydiinno keey rabaan in loo soo hormariyo. Qabanaada khayrka iyo nimanka kale aan soo qabano, aanu dhalahana warkee fudud sida noogu sheegay hadday si aan ugu gudubnaa hadhow labada qof ee geemka ciyaaraya, ma garta?
Horta markii hore gabadha taageersaneed, laakiin hadda waad kala wareegtay. Markaad nin Isaaqa ayay gabadha ee family yihiin aad maqashay, garaad, waad kala wareegtay, dhagax baad gacanta ku qaadatay horta.
Isaaq ka dhacay.
Horta
Horta Nimcaano, may maqlaysaa? Nimcaano?
Cabsi Cabsi baa jirta.
Inta aan tuuro
Meeshii Gooja hadduu ka dhex arkay gooja.
Nimcaano.
War inta aan tuurayso garaad, unigo unigo inta aan tuuro, inta aan tuuro horta.
Horta
Unigo inta aan tuuro, inta aan tuuro horta. Waxay soo qoreen war haadhe gabdha rag kalaana qabee, ma idinka baydhnaa oo qabiiladana qaba markaad la kaftamaysaan ma idinku dhooqaysanaa? Dee dhiiguma haddaba haddaynu inagu gabdhaheenna ragga kale ee Soomaaliyeed gayaankooda Ilaahay uu ka dhigay ee gayaanka ah haddaynu ka leexanno, dee waa khalad weeyaan. Gabadhaas maxay dareemaysaa markaa? No, arrintaas waa bullshit weeye, hadal gobeedna maaha. Ninowna arrintaa ha ku hadaaqin. Gabadhaas haddaadan taageeraynin waxba ha ka dhimin. Xuseen Oji, fariintan kugu diraya waxay tahay: Xuseenow, Daaroodka nool baan ahay baa tiri. Gabadhaasi waa Ogaadeen bay kula tahay. Daarood intaadan gaadhin, gabadhaasi Ogaadeen bay kula tahay. Ogaadeen bay gabadhaasi hoos kala degtaa. Adeer, gabadha in adeertaa taageer, gabadha in adeertaa taageer, foostana ha hordhigan. Dee haddii kale maaragtay intaad ciidan ku dalabto sidii kii nin xanuunsan waa rag. Horta nin Ogaadeenku moogtahay waa reer mucjisaa. Nin xanuunsan bay waa oo filada yimiday bay ciidan u direen, soo moogid, oy garaaceen. Waa nin xanuunsan, waa reerka nin xanuunsan toddoba ciidana oo sargaal uu hogaaminaya ku diray weeyaan.
Adeer, intaad lacag ku bixiso gabadha, intaad ciidan ku dalabto, waa habar samataraysta, cidna waxay ku weydiin maysa, dee nolosha ku dil. Haddii kale Soomaaliha ku hor ceeboobin gabadha in adeerta taageer. Wabillahi tawfiiq. Ama fikirkaasaan aaminsana in gabadha la taageero waa waajib weeyaan.
Macaanow, haddii ka waran uu fakirto gabadha Abgaal soo kacayso, ka waran waa afartooduba
War maya, ugaaryahan.
Waa si wanaagsan, taas waa caadi weeyaan taas.
Ugaaryahan, horta may maqlaysaa?
Muhiimadda waa inay gabadha guulaysataa, moraalkeeda la ilaaliyaa.
Gabadhan ma guulaysanaysa.
70,000 oo qofa lagu horbaadile.
War maya, inaad horta gabadhan game bay soo dhigsatay si aan hadda warbixinta ku heliyo, waa laga badiyey. Ninkuna game buu soo dhigsatay, waa laga badiyey. Qoladan horta isku labadanba horta waa dad.
War bowe Maxaa bak yiri bowe?
Ha, itu adeer, itu adeer.
Yiri bowe.
Ha, itu adeer. Warkan waa kii doqonka ragga dhukan jirta ma mudi gal adeer. Inaad horta meesha
Maxaa qofkan xuna GB-ga annaga ku naqaanba nacal adigii aabahaba ku yaali hadana noo soo geli.
Garad, garad.
Maxaad la qoslaydeeye?
Mudgal.
Waxaa qofkan ciraashka
Mudgal.
qoslaydeeye, waxaa qofkan ciraashka
Mudgal.
adigu kuma fadhina wax ka hada.
Game baa fala Radda qofku cilaajka dee inaad muu taabo waayaba.
Dee taba qodob ka hadalinayo midku muhiim maahe.
Game baa Hadda ma in waxaa rabtaa meesha wejigaaga soo dhigto lagu marmariyaa rabtaa?
Inuu qofkan muxuu ahaa wax ka siiye meel caadi ahayn.
Dee maya, maxaa wejigaa
Maxaa la marmarinaya? Ma makhluud baa tahay adigu?
Wejigaa soo roginaysa maxaa wey adigu?
Weji maxay tahay?
Wejigaa soo dhigatay meesha.
Marka muftada sidaa soo dhiga, laftada soo dhiga.
Maxaa soo dhigatay meesha?
Haddana wejiga soo dhiga.
Maxaa soo dhigana? Ka qaad meesha, ka qaad.
Marka muftada soo dhigtaa sida lafuta kuu saaran hadda adiga.
Maya, sawirka dhigi jiray waa dhukanaya kaas muxuu ahaa?
Hadda eey iyo futaad soo saarataye, macnaha eeg muftuu kaa leefaya ninkaaga weyne eega isla soo sawiray, ma wax isla sawirtaad garan wey.
Soo dhig. Maya. Maya, eyga waa kii camu iga qabee. Ma
Horeyna wad, horeyna
Dee
lagaa qabtaa?
wad, horeyna wad,
may ey baad isla soo sawirtay
Camu
horeyna wad.
ninkaaga weyn.
camu